Yidhi Cabdiraxmaan, golaha dhexe ee dabafuranka ah ee hadda intaa baraya dadkay matalayaan ay ku kaambeyn garinayeen 451 waa sidee? Wuxuu yidhi qurbajoog baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay buuri. Halkaa waxaa iga caddaatay in dusha laga keenay tiro 200 ah oo ciddii la doonayey loo soo baraagareeyey. Isagoo hoggaanka xisbiga ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu si cad oo bareedha arrintaa iyadaa beelaha aan hoggaaminayo ma garanaysaaye ugu bareeray. Waxaanaan ka sheegayaa, Soomaalidu waxay tahay faraska haddii aad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira. Faraska haddaad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira. Waxaan u sheegayaa beelaha inaynay tani waxba aan ahayn. Waxaan u sheegayaa inan muddo 20 cisho gudahooda shiraan ugu qabanaya haddii la idhaahdo. Waxaan u sheegayaa masayrkooga iyo magacoogaba inaan ku ilaalin doono haddii la idhaha baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa inaynay shay ka xumaaday aanay jirin baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa ciddii wax iska xumaysay inay iska xumaysay, laakiin iyaga aan waxba ka xumaan baan u sheegayaa. Aad inaynaan waxba inaga baahan, wax inaga xumaaday ma jirto. Sida lagu tartami jiray baan u tartanay, si geesinabala baan u tartanay. Waxa weeye si aan xaq ku jirin, si xaq darro ah ayaa meesha ka soo baxday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye tii lagu farxayana tan maaha. Ta lagu farxayaa ee lagu faanfaanaya waa ta kursiga lagu tegi doono, maaha tan. Tan maaha, waa ta kursiga lagu tegi doono. Waxa weeye waxaan inii sheegayaa ta farxadda leh ee dadku ay jecel yihiin ee u socdaan waa ta kursiga madaxweynaha lagu fadhiisanaya wey. Laakiin ta farxadda mudan ee farxadda leh ee guusha ku jirtaa waa ta dambe, ta dambe weeye. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa. Waxa weeyaan siduu u maamulay sideeday iman doontaa. Siduu u maamulay Ciro, siduu u maamulay, siduu u badheedhay, siduu u ololeeyey, siduu u hormuudka uga noqday, sideedaa iman haddii la idhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihi.